Hey, Captain Classico, man, mashallah.
Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa labada arrimoodoo ugu waaweyn oo aan YouTube-ka shakhsi ahaan ka faa'iiday, sidoo kale saddex talo oo aan ku siinayo haddaad YouTube-ka hadda bilaabaysid iyo haddii aad ku jidhidoo horay u bilowdayba. Saddex talo oo aan isleeyahay dhallinyarta way anfacaysaa baan kugu siin doonaa muuqaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin. Waa Kabtan Alclassico, halkayga daawanaysidna it is what it is, you already know. Channelku waa channelkiinnii, ku soo dhowaada. Sidii caadada inoo ahayd, waxaynu si ugu dhaqsaha badan waxaynu u siinaynaa shoutout walaasheen Good Food waa caafimaad. Cunooyinka haddaad single tahay, kuwa haddaad romantic-ga tahay, kuwa haddii aad xanuunsan tahay, waxaasoo dhan halakanaa ka helaysaa. Gabadhaas waa, ma garanaysaa, cunooyin international ah oo bulshadeenna Soomaaliyeed u fiican bay soo gudbisaa. Gabadhaa ha la booqdo. Subscribe-teedu ma xuma, 2000 bay ku socotaa. Subscribe-teeda kor u qaada. Waxa ugu muhiimsan oo aan idinka codsanaya waxaa weeye inaa muuqaaladeeda like u saadhaan oo u faafisaan suu algorithmka dhaqdhaqaaq uu u dareemo. Walaasheen adviceka aan siinayno waa maxay? Walaasheen adviceka aan siinayno waxaa weeye, bil ka hor Mandi Chicken baa soo gelisay, thumbnailkiisu waa top, 1.2K baa kuu daawatay. Markii haddaynu isbarbar dhigno Mandi Chicken iyo Golden Tea, thumbnailka Golden Tea perfect ma ah. Waxaa la rabay koobkaas ama laba ayagoo ah inaad sawir ka qaadid ama isaga laba ka dhigtid ee baa ila qurux badnaan lahayd. Adigu thumbnailka waxaan la cajabay Mandi. Marka stylekaas inaad thumbnailadaada ku wadato way ila fiican tahay. Sidoo kale goortaan tago descriptionka, waxaa ku soo qordhay descriptionkaaga waxba kuma aadan soo qorin oo waxba kuuguma qorna. Haddaan halkan fiirino descriptionka, goortaan ku dhufto waxba kuma qorna. Tusaale, markee channel kalo meel kaloo cunno soo gelisay, Nasre Cabdidoon, haddaan u tagno channelkeeda, markaynu descriptionka waxay ku qodhay ayn fiirino, tusaale ahaan playlist bay horta u wada leeyihiin muuqaaladeeda cunnadoo dhan, playlist bay leeyihiin. Descriptionkana waxaa ku qoran Muqdisho. Markee kow, cunnadaada inaad list 10 muuqaal toban toban inaad isugu xidhid oo list u samaysid, playlist. Tan labaad, descriptionka Muqdisho, cunno Soomaali, inaad tagska noocaasa isticmaasho waa kugula talin lahaa, sababtoo ah bulshada Soomaali ugu badan Muqdisho ay ku nool yihiin. Markii aad descriptionka Muqdisho soo geliso, dadka Muqdisho jooga muuqaalada YouTube-ka ay ka daawadeen buu muuqaalkan ka mid noqonayaa, saasna ugu geynayaa ciddii daawanaysa markaad danaynaysa. Markii halkaa waxaynu uga tegaynaa walaasheen Good Food waa caafimaad. Gabadha hala booqdo, subscribe ha loo saaro, muuqaaladeeda dhaqdhaqaaq xoogaa dhanka algorithmka hala tuso dumarkeenna iyo dadkeenna. Raggana waa u soo samaynayaa shoutout. Iyaabaha kan waxaa moodaa gabdhaha inaan dhowr, ma garanaysaa, shoutout u sameeyey. Dhib ma leh, raggana waa idinkana waa inii imaanaya. Waa maxay waxa aan ka faa'iiday YouTube-ka intaan ku jiray hadda? Hadda waxaynu u gudagelaynaa waa maxay waxa aan ka faa'iiday YouTube-ka so far intaan ku jiray. Laba waxyaalood baa ugu weyn, dhowr waxyaalood weeye, labaan ka soo qaadanaya. Midda koowaad waxaa weeye YouTube-ka inaan ka faa'iiday connection oo aan xiriir dad la sameeyey kala duwan, Soomaalis iyo non Soomaaliba, dad Soomaaliya iyo dad aan Soomaali ahayn inaan xiriir la sameeyey oo connection halkaas aan ka faa'iiday. Oo tusaale ahaan maanta haddaan waddan hebel wax uga baahdo, already aan qof ka aqaano, ama qofkaas Soomaali ahaado ama yuusan ahaan. Tan labaad waxaa weeye YouTube-ku wuu ku khasbayaa inaad wax walba baratid. Waa meel kugu khasbaysa. Muuqaalkan seebaa loo isugu jarjaraa? Waa inaad baratid. Hebelow, ii kaalay maanta muuqaal ila samee, ii edit garee, thumbnailka walaalow see loo sameeyaa, heblaayo kaamiradaada maanta aan kaa qaato. Meel ay ka soconayso ma aha. It will force you to learn stuff. Inaad wax baratid waa meel kugu khasbaysa. Waxay kuu anfacaysaa markee inaad ganacsi u isticmaasho, inaad nolosha qaababkeeda kale aad ku maarayso. Khasbitaankaas aad YouTube-ka ka baranayso inuu wax kugu khasbayo.
Waa labada ugu waaweyn. Ma rabo inaan idinku daaliyo. Waa maxay talooyinka aan u hayo dhallinyarta hadda bilaabaysa YouTube-ka ama bilaabay, laakiin sida hadda gabadha aan sharaadka u samayno oo kale waddadaas ku sii socda? Talada koowaad oo aan ku siinayo waxaa weeye horta inaadan YouTube-ka isku kharash garayn oo wax kharasha aadan ku bixin, sida master class, camera qaali ah, safar aa u gashidoo meel kale aa u aadid. Wax in aysan kharasha YouTube-ku kaaga bixin baan kugula talinaya. YouTube-ku waa meel loo design gareeyey hal qof inuu, ma garanaysaa, wadwado, uu, ma garanaysaa, asagu ku practice gareeyo, uu asagu isa soo saaro. Meel loogu talagalay in aad magaalooyinka oo dhan isku wacatid maaha. Markee dad waxaa arkaysaa ku dhahaya, "Waxaanaan ku barayaa, intaas bixi, waxaanaan ku barayaa," oo just lacagta uun kaa qaadanaya, wax saase aan kuu soo kordhinayn. Markee qodobka koowaad oo aan dhalinyaro badan kula talin lahaa waxaa weeye wax kharasha yuusan haba yaraatee yuusan YouTube-ka kaaga bixin. Kharash waxaa gelisaa YouTube-ka markuu asagu lacag sameeyo. Bishaan haddaa $200 ka samaysid, maybe inaad microphone fiican, maybe inaad lighting fiican, maybe inaad wax soo gadatid, laakiin inta ka horeysa hays kharash garayn, waxba kharash ha gelin. Qodobka labaad waa maxay? Qodobka labaad waxaa weeye YouTube-ka sabab waa inay jirto aa u bilaabaysid. Sabab keenso. Waa inaa haysatid why I am starting YouTube. Sabab waa inaa meesha ay ku jirto. Sababtu markay aa haysatid, waxyaalo badan bay kaa caawinaysaa sababtu. Tusaale ahaan, haddaad wax ka faa'iidaysid, sababtaydaan kuu sheegaya. Sababtayda aniga waxaa weeye waddan gaalaan joogaa, kuwaan la shaqeeyaa, kuwaan magaalada isku baranaynaa, dukaanka aan ka soo adeegto xagga waxay ku dhahayaan, "Noo imow maalintaa fasaxa tahay, isku fasax baa noqonaysiin." Damoo aad gaaladaa u dhowaatid, damoo aad diintaada, dhaqankaaga, wixii aad ka fogaanaysid. So reasonkaygu wuxuu ahaa meel aan ummadda Soomaaliyeed kala sheekaysto ama dhallinyarta Soomaaliyeed ama qof walba de'du doona ha jooga aan kala sheekaysto inaan haysto. Taas my reason number one oo aan halkaa dadka kala sheekeeyo, haddaan wax uga faa'iidaynayo iyo haddaan iyaga wax ka faa'iidaysanayaba. Reasonkaygu kaasuu ahaa. Reason marka inaad haysatid waayo, sabab waa inay jidho. Sababta markaa haysatid, laba waxyaalood baa ka badbaadaysaa. Kow, waxaa ka badbaadaysaa, waxaa yeelanaysaa time table. Ilaa why baa haysataa aan YouTuber u noqonayaa. Whyda waxaa ku xigaya see markay muuqaal aanba noqda YouTuber, seebaad muuqaal u soo gelinaysaa, bishii intee muuqaal baa awoodaa. Halkaas waxaa ka ogaanaysaa bishii ama asbuucii intaa muuqaal awoodid. Whydaydu tusaale ahaan waxaa tiri, whydaydu waa inaan dadka diinta iyo dhaqanka baraa. Marka waxaa imaanaysa seebaa ku bari kadhaa, asbuuci intee muuqaal baa soo gudbinaysa? Hal muuqaal. Marka wiig walba inaad muuqaalkaas soo gudbisid oo joogtaysid baa lagaaga baahan yahay. Whydu waxay kaloo khadka ka saaraysaa disappointmentiga iyo, ma garanaysaa, qofku inuu qoomameeyo. Tusaale ahaan, berri ka maalin haddaa YouTube-ka iska dhaaftid ama uu kuu shaqayn waayaba amaba aa faraha ka qaadidba, qoomamayn maysid oo hal waaba halkaa muuqaala ku gurayoo muuqaalada inaan ku guro ma ahaynoo qababacdaa ma gelaysid, sababtoo ah whydaadii waa haystaa. Whydaadu waa maxay? Inaa ummadda Soomaaliya halkan kala sheekaysto. Adiga whydaadu waa maxay? Maybe inaad dhalinyarta Qur-aanka badho, maybe inaad axaadiista badho. Soo hadhow hadduu kuu shaqayn waayo, wax qoomamayna oo kaaga imaanaysa oo Ilaahay abuurtay male. So maxaan ku yidhi? Waa inaad ka saadhid meesha, waa inaad wax lacaga aadan ku bixin, waa in aad, ma garanaysaay, haysatid why. Whyna waa inaad haysatid, wax lacagana inaadan YouTube ku bixin. Tan saddexaad maxaa weeye? Tan saddexaad waxaa weeye don't complicated ha ka dhigin YouTube-ka, wax complicated ha ka dhigin. Tusaale ahaan, qof baa ku soo wacaya, wuxuu ku leeyahay, "Nin YouTube waa bilaabi lahaaye, nal la'aan baa haysa, nal haddaan heli lahaa." Dee nalkan Ilaahay sameeyey oo qoraxda halkaas ka faa'iidayso. Gurigaaga daaqadda fur, aroortii duub muuqaalka. Markii qoraxda saan usoo baxdo, daaqadda ka soo gasho, halkaa fadhiiso, kursi soo dhigo, halkaa ka duub. Ama galabtii markay sii dhacayso, daaqadda dhanka kale fur oo halkaas soo fadhiiso. Nalkan baas maxaa uga baahan tahay? Ilaahay baaba qorax ku siiyey. Mid baa wuxuu ku leeyahay, "Ilaa aan laptop gabto, taleefonkaagaaba ku samayn ka dhahay." Mid baa wuxuu ku leeyahay, "Camera my don." Wixii complicated ha ka dhigin, wuxuu waa inay simple ahaato. Dooxooyinka iyo huteeladaa iyo meeshaa iska soo fadhiiso, iskaga duuba muuqaaladaada, sababtoo ah reasonkiiba haystaa. Waayo dadka Soomaaliyeed inaan la sheekaystaan rabno. Magaalaanu maanta oo dhan wareegnaayo, wax La soconaayo wax daran nooga sheekaynaysa hadday doonaan. YouTube-ka waxaa la sheegaa in uu saddex marxaladood maro qofka YouTube-ka, YouTuberka loo yaqaano. 10,000 oo subscriber wixii ka hooseeya waxaa la sheegaa ankee upcoming YouTubers inaysan ahayn. Anigu aanu weynahay qof 3000 haysta, 4000 haysta, 8000 haysta, 9000 haysta, 1000 haysta, ankee upcoming YouTubers inaysan ku jirin baa la sheegaa oo aysan upcoming YouTubers ahayn. Waxaa la sheegaa 10,000 qofku markuu gaaro inuu yahay upcoming YouTuber. 10 ilaa 50 ilaa 80, 70, 60 waxaa la sheegaa qofku inuu markaa YouTuber yahay. Wixii 100 ka sarreeya baa waxaa la sheegaa in uu yahay expert. YouTube-ku saddexdaa qolo u kala baxaa: upcoming YouTuber, YouTuber iyo experts. Upcoming waa 10,000 buu markaa galayoo waddadii saxda ahayd buu ku socdaa. YouTuber 50, 70, 60 baa ku xidhanoo waa qof already yaqaana wuxuu samaynayo ama ay shaqaynayaan wuxuu samaynayo, waa YouTuberkaasaa la dhahaa. Experts 100,000, 200 ilaa milyan ilaa ka badan baa ku xidhan. Dee kaas waa experts, wixii wuu ku takhasusay. Marka YouTuberadeennan yaryar oo aan youtuber loogu wici karin siday expertigu dhaheen, waxaynu ku jirnaa waddadii cunug socod barada camal. Cunug socod barada, cunug 3 bilood jira haddaa dhahdi luga ha loo soo gado, ha lagu rakibo, suu nin weyn u noqdo u ordo, ma wax soconayaba? May. Marka adiguna YouTuber hadda haddaa bilaabaysid ama YouTuberada hadda soo kacaya sidaydoo kale haddaa tahay, wixii complicated ha ka dhigin. Just muuqaaladaada soo gasho. Cunug yaroo socod baradaa tahay ama gabar yaroo socod baradaa tahay baynu ku matalaynaa YouTube-ka, sababtoo xaqiiqdaa la rabaa in laga hadlo. Markee socod baradkaagaas 10,000 markaa gaadhid, upcoming YouTuber baa tahay. 10 markaa kasii tagtid, markaasaa YouTuber wax laga dhegaysan karo noqonaysa. Inta ka horraysa waxaa arkaysaa qof 2000 oo subscribe haysta oo wuxuu ku leeyahay "Master class baan gadayaa, halkaas igala soo xidhiidha qababac." Maxaa master class gadaa? Adigii baanba YouTuber ahayn, upcomingkii aankee kuma jidhide, adigii baa cirka iska hayee. Maxaa dadkan beenta ka lugeynaysa? Adigu maad horta malaayiin subscribe marka hore soo xaraysatid, kadib waxaa lagaa dhegaystee bal inay waxaagu shaqaynayaan iyo in kale. Ugu dambayn waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay kuu hirgeliyo baan kuu rajaynaya.